Sidaynu ognahay, maanta waxyaabaha dadkii dhallinyarada ahaa lagu halligay ee dhibaatada weyn ku haya ee diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kaga fogaadeen waxaa ka mid a muusiga iyo heesaha aan wanaagsanayn, xumaanta iyo faaxishada iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn xambaarsan, ama ha ka yimaadeen yani dibadda ha ka yimaadeen oo dad kaleeto iyo gaalo iyo meeldan ha ka yimaadeen, ama kuwo local ah oo dad muslimiin sheeganaya oo Soomaali ah oo caynkaasoo kaleeto ay sameeyeen ha noqdeen. Muusigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn oo qofka qalbigiisa mugdiga ka dhiga, nuurkana ka fogeeya, Ilaahayna subxaana wa tacala lagu caasiyo. Waana arrin xaaraan oo la iska ogyahay weeyaan, oo qofka muslimka ah waxaa wanaagsan inay arrintu u kala caddahay. Nabigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaa iman doonaa aakhiru zamaanka qowmun yastaxilluuna alxira walxariira walmacaazif. Waxaa iman doona aakhiru zamaanka, waxaa iman doona qolyo xalaalaysan doona, yani ummaddan ka mid ah oo xalaalaysan doona ee waxa la yidhaahdo muusiga. Qodobuu tiri Nabi sal alay slam muusiga uu ka mid yahay, macaasiftu ay ka mid tahay. Hadday sidaa tahay marka waxaa kaaga muuqanaya inay xaaraam ahayd, lakiin iyagoo ay xalaalaysteen oo iyagoo ay xalaal ka soo qaadeen oo ay ka dhigteen. Xadiidka Bukhaari baa weriyey, waa la yaqaana xadiidkaas. Muusigu marka wuxuu ka mid yahay waa min mazaamiiri shaytaan sida culamadu ay ku tilmaamaan. Wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha qalbiga mugdiga ka dhiga, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nifaaqa siyaadiya, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka naarta ku hogaamiya oo ku haga oo naarta inuu galaba kallifa bay ka mid tahay, walciyaadu billahi tacaala. Qiso waxaa jirta hadda ka hor nin uu iga sheekeeyey, nin dhallinyaro ah ayaa jiray oo muusiga iyo haddii Ilahay ku ray aad u dhegaysan jiray oo riwaayadaha aan wanaagsanayn iyo waxyaabaha ka qayb geli jiray oo meelahaas maarata mutasayib iska ahayo, maarata nin suuqiisa ku jira ahaa, muusigana aad ugu taxan oo u dhegaysta. Markii dambe ayuu wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday, isagii baa laftiisii, waxaan ku riyooday inaan dhintay, deetana waa la isoo saaray, Ilaahay baa hortiisa la ekeenay subxaanahu wa tacaala, qadaagii iyo xukunkii baa dhacay oo dadkii baa la kala xukumay. Aniga waxaa la igu diray, aniga iyo gruub kaleeto aan ku jiro, kuwii naarta loo direeyey, cadaabtana loo diray, loo xukumay cadaabtii. Marka wuxuu yidhi: waan diidnay, waan isdhejinayo, waxaan ilahu cadaab inuu geli mayno, waan diidnayo, meelahaasaan u cararnayo, waan kala cararnayo, waxbaan maaragtay isku daynay inaan ka baxsano cadaabtii oo aanaan gelin. Laakiin maxaa la sameeyey? Muusigii aan dhegaysan jiray, soo arki maysid, baa cadaabta dhexdeeda laga shiday buu yidhi. Muusigii aan dhegaysan jiray aniyo kooxdan kaleeto oo saaxiibada la ila xukumay cadaabtana loo wado, muusigii aanu dhegaysan jirnay iyo heesihii aan maqli jirnay laftoodii baa cadaabta gudaheeda laga shiday. Markaasu wuxuu yidhi: annaga oo dhacdhacayna oo sidii daaniskii oo kaleeto maarata daanis ciyaarayna oo isruxayna baanu xagga cadaabta u jihaysanay. Soo arki maysid, xaggaan u soconnaa ilaa cadaabtii aanu gallay, walciyaadu billahi tacaala. Ninkii waxa weeye waabaa ku baryey, wuxuuna arkay meesha uu ku socday, waddada uu ku socdo inay tahay waddo halis ah oo khatar ah oo Ilaahay subxaana wa tacala jidkii raallida uu ka ahaa aan ahayn. Ilahay baan u toobadkeenay subxaana wa tacala u noqday. Waxaa marka meeshaas kaaga muuqanaya qofka muslimka ah inay ku habboon tahay inuu ku cibro qaato oo kuwaana qaato, dhegihiisa u furo wanaagga iyo wanaagga loo sheegayo iyo xataa riyooyinka uu arkayo iyo qalbigiisu waxa uu sheegayo oo wanaag ah. Maxaa yeelay qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo muslim ah waa og yahay xumaanta ay leedahay muusiga, weliba gaar ahaan markaan ka hadlayno waxaan maanta reer galbeedku ay saa dadku ugu soo daayeen oo meel kasta ku jira oo internetka iyo meel walba ku jira oo telefoonada dadka ugu jira oo la iska dhegaysanayo oo caynkaas oo kaleeta ah, ee xumaanta uu xambaarsan yahay qof kasta oo muslim waa og yahay haddii qalbigiisa uu wax ku xukumo oo wax ku fiiriyo weeyaan. Maxaa yeele nabiguna salawatullahi wasalaamu calayh markii ninkii saxaabiga ah u yimid waatuu ku yidhi: istafti nafsaka, naftaada weydii, xumaanta iyo samaantu iskuma eka. Soo arki maysid, waxa naftaadu ay dareemayso inay xaaraam yihiin, waxa naftaadu ay diidayso dadku inay kugu maqlaan. Haddii aad dareemaysid, bal u fiirso, haddii uu muusigu yahay wax wanaagsan, masaajidka maxaa looga shidi waayo gudihiisa? Haddii muusigu uu yahay wax wanaagsan, maxaa dadka culummada iyo saalixiinta iyo imaamka masaajidkii markay ku arkaan aad u damaysaa, ay u carartaa? Soo arki maysid, oo aad u beddelaysaa janaalka haddaad ka daawanaysa, aad u beddelaysaa janaal kale u geynaysaa. Waxaa keenaya lianna waxaad og tahay waxaan inuu wax xun yahay oo Ilaahay subxaana wa tacala uusan jeclayn oo saalixiintu aysan jeclayn oo ambiyada Ilaahay subxaana wa tacala aanay jeclayn ayaa meesha kaaga muuqanaysa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacala dhallinyaradeenna inuu ku hanuuniyo inay Qur-aanka xifdiyaan, inuu ku hanuuniyo, ku toosiyo inay sunnada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ay bartaan, in ay ku dadaalaan Ilaahay subxaana wa tacala inuu u fududeeyo dariiqa toosan iyo hanuunka, inuu u fududeeyo xumaanta iyo muusiga iyo qashinka iyo mazaamiiru shaytaankana Rabbi subxaana wa tacala uu ka fogeeyo.